Nabadgelyadii ugu horreyn lahayd meelay ku jirtaa ma jirto. Waxaad og tihiin magaalo madaxdii Ceergaabo in lagu kala maqan yahay, dadkii wada degi jiray inay ku kala maqan yihiin, in daraata ugu dambaysay dhiig ka dhacay oo maxaabiis lagu kala qabsado oo dad lagu laayay.
Arrimaha nabadaynta waa madaxweyne ku-xigeenkii baa siniin ku jira hadda bilo. Ha raalli noqdaa idin. Wixii laga qaban karana la qabtayna la qabay, wixii kalena fayska labaad marka loo galo hayno ah.
Guddoomiye, goluhu fadhiid buu noqday, dhibaataa ka jirta. Waxaan soo jeedinayaa ajannu inaga carar maayee aan isu sohanno, aan isweydiinno.
Qodobkaa Ceergaabo ee uu soo jeediyey waa in mudnaanta koowaad la siiyo, ajandahana waa inuu mudnaanta koowaad ka noqdo.
Ama mishiinna ha la keeno, ama cadceed ha la keeno, ama dabayl ha la keenee.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey ajendaha kalfadhiga 87aad ee golahaasi. Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furay waxaa cod la geliyey ajendaha kalfadhiga 87aad ee Golaha Guurtida Somaliland, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddida joogtada ee golahaasi. Mudanayaasha ayaa kala horumarin iyo sixid ku sameeyey ajendaha Golaha Guurtida Somaliland, si adagna uga dooday. Doodii ajendaha Golaha Guurtida ee 87 ayaa waxay u dhacay sida tan.
Dee ninkii ragga soo qoray taalkooda way dadaaleen, laakiin waxaad mooddaa inuu isku dhex daadsan yahay oo qodobkii ugu horreyn lahaa meesha aanu ku ool. Anigu waxaan soo jeedinayaa qodobka afraad oo arrimaha taagan ah. Waxaa ugu horreeya oo goluhu ka ama qarankuba inay tahay inuu ka hadlo waa nabadgelyada. Nabadgelyadii ugu horreyn lahayd meelay ku jirtaa ma jirto. Waxaad og tihiin magaalo madaxdii Ceergaabo in lagu kala maqan yahay, dadkii wada degi jiray inay ku kala maqan yihiin, in daraata ugu dambaysay dhiig ka dhacay oo maxaabiis lagu kala qabsado oo dad lagu laayay. Waa og tihiin. Waxa weeye waxaan soo jeedinayaa qodobka koowaad inuu noqdo nabadaynta gobolka magaalo madaxda Ceergaabo ee lagu kala maqan yahay, dadkii wada degi jiray ee maalinba dagaal ku dhacayo. Golaheennu waa golihii nabadda weeye, guddoomiyey. Waa inuu arrinta xagga hore soo dhiga, priority ka dhiga. Xukuumaddana saasaan u soo jeedinaya in priority-ga laga dhigo magaalo madaxdii Ceergaabo. Madaxay ka bugtaa gobolka inta kale nabadgelyo noqon mayso haddii aan magaalada Ceergaabo nabad noqon. Qodobkaas waa inuu labarwan noqdaa. Waxaad ii jeedinaya oo kale arrimaha ku yaalla meesha waa arrimihii bulshada. Qodobka masalan haddeer shanaad maya shanaad wuxuu u badan yahay arrimaha bulshada, waa in la dhex geliya. Kala horumarintii qodobada baa meesha ka maqan. Arrimaha halka ku yaalla masalan shilalka ka dhaca baabuurta waxay tegaysaa waddooyinkay tegaysaa. Waa in halkaa la kala horumariyaa arrimaha ku yaalla E iyo arrimaha B shanaad. Intuba waxay gelayaan marka halkaa qodob laga saaro, waxay gelayaan arrimaha bulshada iyo waddooyinka gelayaan. Marka waxaan leeyahay qodobka nabadgelyada iyo wax ka qabashada arrimaha Ceergaabo lambar 1 ha laga dhigo. Waar maan sekada lahayn? Waa war dhammaaday.
Kalfadhigeena 87aad ajendihiisii bayna hor yaalla saaka. Marka ugu horeysa waxaan halkan ku seconded garaynayaa Xildhibaan Axmed Nuur. Qodobkaa Ceergaabo ee uu soo jeediyey waa in mudnaanta koowaad la siiyo, ajandahana waa inuu mudnaanta koowaad ka noqdo. Qodobkan waan soo jeedinayaa. Waxaan ku raacsanay dhammaan xildhibaanadii iga horreeyay qodobada ay soo jeediyeen. Markaynu ajandaheenna dib ugu soo laabanno, ajandahani horta marka ajandaha golaha loo keeno waa inuu dalka koobsadaa, waa inuu dhammaan dalka u hadlaa. Imaka qodobka biyaha waxaa ku qoran qodobkiisa saddexaad xogogaalu noqoshada wakaaladda biyaha Hargeysa. Dalku Hargeyso keliya maaha, dalku Hargeysa uu ka ballaadhan yahay. Ha laga dhigo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dhammaan gobollada dalka. Haa, Waayo Hargeyso keliya dalku kuma koobna. Anugu intaasaan kusoo koobayaa.
Waaye qaabkan ajandahan kalfadhiga 87aad inkastuu dee dheer yahay oo waxoogaa dheer yahay, kolley aniga siday ila tahay aragtidayda in waxoogaa laysyar isyar hor sidii uu sheegayey xildhibaankii ka horreeyey in laysu yara raro meesha way ku jirtaa. Qodobka nabadgelyadana ee gobolka Sanaag ee uu ka hadlayay Axmed Nuurna waa kama kacdo. Gogol baa taalla baan filayaa cid kusoo fadhiisan doontaba mar haddii wixii ciidamadii qaranka ee ciidamadii madaniga hala qarameeyey, gogol baa taallo. Axmed Nuuro waxaan filayaa cid kusoo fadhiisan doontaba waa ha gogol baa la dhigay, gogol nabadeed. Anigu waxaan ka hadlayaa qodob ku jira arrimaha bulshada. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa wuxuu odhanayaa si loo helo, waa arrimaha bulshada qaybta waxbarashada weeyaan, si loo helo arday taya leh waa in da'yarta lagu barbaariyaa iskuulka ka hor, intaan iskuulka la qorin ka hor waa in lagu barbaariyaa qur-aanka kariimka ah ilaa iyo 2 jis. Halkaa anigu waxaan leeyahay waa naaqus, 2 jis ma aha inuu ardaygu isagoo 2 jis yaqaana iskuul la qoro. Ugu yaraan minimum inuu 5 jis yaqaano oo ilaa uu 5 jis bartaan iskuulka la qorin ayaan lagu soo jeedin lahaa. Halkaa lagu bedelo 2 jis dee waxba dee ma garanayo. Marka halkaas inuu ilaa 5 jis, 10 jis, 8 jis, 7 jis intaa markuu in iskuulka la qoro, taasaan halkaa ku bedeli lahaa. Waxaan leeyahay halkaas waa naaqis. Arrinta kale, tamarta xarafka xa ee isagana laga hadlayey, waxaan maqlaynay waxaa dee jirta in ganacsigu xor yahay, xeer baana jideeyey, xeer namber 80 2018 haddii aanan khaldanayn. Marka halkaa imika competitionka dee xeerka ganacsiga xorta ah, waxaan arkaya Burco oo laydhkii la isku haysto, shirkadaha laydh keensaday, waxaa la yidhi qolaa koota loogu xidhayaa, dee miniboolina waa laga baxay. Marka halkaasna bal sida laysu qabadsiinaya tamarta halkan ay qoladii ay soo dhigeen iyo in dee cid minibooli loogu xidho. Imika Burco way kacsan tahay sida ka war haysaan, dee cid baa minibooli loogu xidhay. Xeerkii iyo dastuurkii qodobka 11aad baa sheegaya ee dastuurka qaranka in maxaan ku dhaha ganacsigu dee uu xor yahay, xeer baa jideeyey. Arrintaasna waan soo jeedin lahaa in dee lagu dabaqo halkaasoo dee aan dastuurka la dhaafin oo dastuurka uu noqo hagaha deena kala qabanaya.
Ajandaha waa rag baa soo diyaargeliyey, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Xildhibaanada wax ka bedeleen sidoo kaleeto aad bay umahadsan yihiin. Had iyo jeer kabaha in kaba la soo iibsado waxaa ka horeysa in cagan la yeesho. Guddoomiye, goluhu fadhiid buu noqday, dhibaataa ka jirta. Waxaan soo jeedinayaa ajanno inaga carar maayee aan isu soo hadhnoo aan isweydiino oo hoos wada hadlo.
Salaan kadib, haddii aan laba erey ka idhaahdo ajandaha kalfadhiga 87aad, waxaan is leeyahay ajanduhu wuu fara badan yahay, si fiicanna wuu qoran yahay. Markaa wax badan oo lagu daraa ma jiro, wax la yar qorqorun buu u baahan yahay, in la yar qorqoro oo la yar hagaajiyun buu u baahan yahay. Waxaan is leeyahay qodobka toddobaad ee arrimaha bulshada, ta xarafka ta ee biyaha, qodobkiisa koowaad, sahaminta biyaha hoose iyo samaynta dhaamam waaweyn si loo qabto biyaha roobka ee badda gelaya ayuu sheegayaa. Qodobka labaadna wuxuu sheegayaa hagaajinta dhaamamkii hore iyo saamaynta kuwo cusub. Marka waxaan odhan lahaa qodobka koowaad ha lagu joojo sahaminta biyaha hoose oo keliya. Qodobka labaad ha la israaciyo inta xagga sare ku qoran oo ha la yidhaahdo hagaajinta dhaamamkii hore iyo samaynta kuwo cusub oo waaweyn si loo qabto biyaha roobka ee badda gelaya. Intaa waa soo jeedinayaa.
Xarafka xa ee arrimaha bulshada oo tamarta ah, qodobkiisa koowaad waxa uu u qoran yahay sidee si loo helo laydh jaban buu yidhi, waa in shirkaduhu keenaan mishiinada laydhka iyo shidaalkooda. Markaa kaana waxaan ku bedeli lahaa in lagu soo koobo sidee loo heli karaa laydh jaban ama sidee bulshada loogu heli karaa laydh jaban. Markaa dooday ka soo bixi doontaa, ama mishiinna ha la keeno ama cadceed ha la keeno ama dabayl ha la keenee, in qodobka laga doodayaa uu noqdo sidee loo heli karaa laydh jaban.
Runtii ajandahani waa ajando wanaagsan, si fiicanna way uga soo shaqeeyeen guddida joogtadu, waanay ku mahadsan yihiin. Wax badan kamay tegin, wixii oo dhanba way ku soo dareen, waanay mahadsan yihiin. Anigu waxaan u baan baraarujin lahaa qodobka sideedaad ee deegaanka. Deegaanka horta saynu ognahayba dee waa nolosha lafdhabarkeedii. Dhirta xaalufin badan baa ku socotaa. Berigii hore geedka qoyan baa la shidi jiray, laakiin iminka kii qoyanaana waa la shidaayoo wax moofa la idhaahda baa inagu soo baxday. In badanna halkan arrintaa waanu ka sheegnay. Waxaa loo baahan yahay in ciidankii forestryga la odhan jiray ee ka shaqayn jiray deegaanka in la soo celiyo oo ay dhirtiya daaqa ay ilaaliyaan ee tuulooyinka joogi jiray. Oo aan leeyahay wasaaradda deegaanka, runtii Cabdilaahi Geeljire waa nin bulshada aada ugu fiican. Haddii ay qorshaha ugu jirtana inuu ku dadaalo, haddii aynay ugu jirinna waanu ku baraarujinaynaa in ciidankaa la sameeyo oo dhirta la ilaaliyo, waayo dhirtu maalimo meeshay ka dhir badan tahay way ka roob badan tahay, nabaad guurka way ilaalinaysaa, daadadka, dabaylaha lagama maarmi karo dhirta. Marka arrintaasi dhug ha loo yeesho oo ciidamada forestryga la odhan jiray dib ha loo soo celiyo.
Ajandaha 87aad ee kalfadhiga golaha guurtida ee qodobada kolley guud ahaan ajandahan laynoo diyaariyey guddiga joogtada, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Kolley juhdi badan iyo dadaal bay geliyeen. Waxaan kolley anigu yar dul joogsaday qodobka afraad oo ah arrimaha taagan. Arrimaha taagan laba qodob oo keliya soo qoreen: sixir bararka iyo sidii wax looga qaban lahaa, xogaal noqoshada dadka iyo duunyada. Malaha intaa wax ka yar faahfaahsan baa kolley ku habboonaa. Labada qodob bay ku soo koobeen. Arrimaha taagan, guddoomiye, saynu wada ognahay, for the last 7 dayskii u dambeeyey arrimaha taagan marka laga hadlayo, waxna waa wax taagan, waxna waa wax laga yimid, waxna waa wax mustaqbalka ah. Runtii waxaa aada u batay arrimaha taagan marka laga hadlayo, stakeholderska waddanku waa saddex: waa xisbulxaakimka iyo laba xisbi mucaarid. Iyagoo waxyaabihii ay mandate-ka saddexdaasi u hayeen, ile siyaasadda dadku siyaasiyiin ma wada noqon karaan, ayaad arkaysaa koofiyaddii, cumaamadii oo runtii aad mooddo in la horboodayo. Qodobkaasi waa siyaasadda, laakiin arrimaha taagan baan u soo qaadanaya. Guddoomiye, waxaa jirta arrin habeen walba madaxu ku xanuunaya markaad daawato. May kama baxayo, guddoomiye. Waa qodobka siyaasadda, umaan gudbin. Arrimaha taagan ha lagu daro. Waxaan odhan lahaa ha lagu daro arrimaha taagan wixii la odhan jiray faafreebka. Wax badan baa laga sheegayaa social mediaha, guddoomiye. Waxaa ka mida koofiyadaha iyo cumaamadaha wareegaya ee reeraha ama qabiilka qarmuun loo adeegsanayo. Qodobkaasi sidii looga hortegi lahaa, ka hortagga, qodob ka mida arrimaha taagan, ka hortagga dadka cumaamadda iyo duubka isugu faanaya ee reeraha iyo qabyaaladda laabta u garaacaya, waa waxaan munaasab ku ahayn dhaqankeenna suuban. Golihii guurtida dhaqankii diintii iyaynu nahay difaacayay. Marka qodobkaa lagu daraan leeyahay arrimaha taagan. Markaan u soo gudbo nabadda, waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii igu horreeyey, Axmed Nuur iyo raggii la midka ahaa. Waa run, laba state oo ka mida Somaliland, Sanaag iyo Sool, xaaladaha taagan. Markaa ha lagu daro ka howlgalka nabadaynta, inkastoo madaxweynuhu dee gogol nabadeed uu ku baaqay gobolka Sool, laakiin Sanaag way ka dhowdahay. Soo dejinta dadkii ka barakacay meesha iyo in loo sameeyo, maadaama dadkii hubka laga dhigay shacabka ahaa, hubka dhigista in qaybta shishe ee bariga Sanaag laftiisa in lagu daro si ay balance u noqdaan ciidamada laga qarameeyey halkaasi. Ile waa muwaadiniin reer Somaliland, maaha qayb ka midoon in la qarameeyo, laakiin Dadka degaankaa degan bariga Sool laftiisa, bariga Sanaag, waa in qaramaynta xaqooda ay helaan iyagoo u adeegaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Inagoo anoo soo noqon doona ajantaheena, in yar baan odhanayaa. Xildhibaanaa ka yara hadlay Ceerigaabo. Waxaynu horta aynu u hambalyeelaynaa madaxweyne ku-xigeenkeenii, waa inaynu u hambalyeena horta haddaynu nahay guurtida. Si fiican ayuu hawshaa u galay, waanay socotaa, waanu soo dhammaystiray. Dadkii maxayday qoryaha sitay ee reer baadiye ahaa waa la soo xareeyey, maanta nabad bay ku sugan tahay. Waxaa dhimanu gogasha la fidiyey iyo wadahadalkii dadkii deganaa ku wada noolaa meesha. Kuwaana waxaynu ka rajo weynay inay si Ilaahay ka baqan isu yimaadaan, sidii islaamnimada ay u wada yimaadaan, soo wada fadhiistaan. Kuwana Ilaahay baynu u baryanaa. Intaa markan ka imaado, halkan waxaa la soo qori jiray ajandaheenna magaca dhaqaalaha. Dhaqaalihii kuma qorna halkan, wuu isdhex daadsadan yahay. Qodobkii dhaqaale kuma jiro. Kol haddaanu ku jirin meelaan kaga haagnaba waanu gara weynay. Marka aanu waxaan odhan lahaa halkaa tamarta si loo helo baa la soo qoray leydh jaban. Waa in shirkaduhu keenaan mishiinadii leydhka iyo shidaalka lahaa. Anuu halkan waxaan ku bedeli lahaa waa inay Jamhuuriyadda Somaliland ay qodataa shidaal, ceelashii batroolka waa in la qodaa oo shirkada loo yeedha waan odhan lahaa anugu.
Hadalhayn ka soo noqotay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo ku aadan ajendaha iyo sida loo waajahayo arrinta nabadeynta Ceerigaabo iyo dadkii halkaasi ka tegey ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka qaranku uu ku maqan yahay arrinta qaramaynta ee ciidamada madaniga, islamarkaasina wejiga labaad ay noqonayso arrinta Ceerigaabo iyo nabadeynteedu iyo sidoo kale gogashii uu madaxweynuhu dhigay. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyay ajendaha kalfadhiga 87, waxaana u dhacay sida tan.
Arrimaha nabadaynta waa laga waa madaxweyne ku-xigeenkii baa siniin ku jira hadda bilo. Ha raalli noqdaa idin. Wixii laga qaban karana la qabtayna la qabay, wixii kalena fayska labaad marka loo galo hayno ah see weye. Waayahay, qodob ninka ku xiga.
Way dhamaadeen, way dhammaadeen. Intaad soo jeediseen waa la isku soo habeynaya. Intii kale ajandaha gacanta loo taagay, intii kale Axmedow tiri.
Ajandaha wax badan oo hadda ay ku kordhiseen ma jiro. Wixii qodobadii aad soo jeediseenna, qodobadii aad soo jeediseen waa la sixi, waa lagu guray wixiina anfacaya. Kow, waynu codaynaynaa. Imisaa fadhiya? Waxaynu ku fadhinaa 46. Inta ogol soo jeedintaa marka lagu daro in aynu ajandaha sidaa ku gudbino, gacanta taagan.
Axmed Muuse maad ka hadha Axmed.
Dejiya. Inta diiday?
Yaa aamusay?
Yaa ka aamusay? Waayahay, 46 baynu ku fadhinaa, 45 waa oggolaatay, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxsan yahay. Aad aad baa u mahadsantihiin. Wayno biri haddii alla yidho.